Annagana waxaana loogu yeedhay, waxaanu nahay macaamiishii baanu nahayoo, dee waa wixii miisaaniyadda ku jiray iyo wixii wasaaradu hayaanba iyo wixii qaranka miisaaniyaddiisa ku jira waa in qandaraasyaal waa in la soo mariyaa guddida qandaraasyada ee mashaariicda. Marka dee waa runtii shaqo wanaagsan weeye, waana nidaamka dowladnimo marka laga hadlayo hufnaanta iyo shafaafiyadda dowlad wanaagga. Meelaha ugu waaweyn ee laga eego waxaa ka mid ah cadaaladda, qandaraasyada, shuruucda, waxyaabahaas oo dhan baa runtii ugu muhiimsan. Marka waynu ku hambalyaynaynaa. Runtii qandaraasyada dee xeer 82 baa loo maraa, waana dee sharci ina farayo sharciga dalku, waana waajib cid walba ku waajibaya guddida qandaraasyadu iyadoo sharcigaa raacaysa oo baahinaysa, shuruudihii u eegeysa oo xeerka waafajinaysa in muwaadiniinta iyo ummadda loo tartamo oo loo soo bandhigo. Waa sharcigaa ina faraya. Wax badan oo dee shuruudaahoo jira oo runtii dadku lobby iska galaayo markay guddida qandaraasyada iyo la yidhaha waxbaa la baahiyey, idaacadaha ka maqlaan, mid itaal leh iyo mid aan itaal lahaynba hunguri baa qaado, kalarkaa la is wada qabsadaayo, meeshaba qiiq baa ka kara, makhaayadaha waad fadhiisan kari waayeysaa. Markaad iminka adigu soo gudbiso guddida qandaraasyada u soo gudbiso, Somaliland oo dhan oo haddana lobby ku jirta oo doonaysa sharcigii inay dhinac maraan ayaa ku imanaya. Marka waxaan kula talin lahaa marka koowaad sharciga inaad ku adkaysaan, mar labaadka qandaraasyada bixinaysaan in dadka qaadanaya aada loo hubiyo, oo dadaan awood u lahayn haddii ay helaan hadhowto way fashilmaysaa, mashruucuu fashilmaya. Adigoo dadaalay oo miisaaniyaddii ku daray oo ummaddii u soo sheegay oo hantidii dowladda ee cashuurtii lagu bixiyey ayaa laga yaabaa qof qandaraasla ahoo isagu macaash doon inuu fashiliyo mashruuciiba gebigiisa. Marka taas horta aad baynu iskaga ilaalinaynaa xaggayga iyo xaggiinaba. Waana dee tala guud. Ilaa haddana kolleyba dee si fiican oo adag baa u shaqaynaysaan, laakiin weliba inaad si adkaysaan baa runtii idinkula talinaya. Arrinta labaad, dalka waa waxaa jooga hay'ado. Wasiir Cabdillaahi Abubakar baa soo hadal qaaday. Mushkiladda weyn baa jirta oo xagga hay'adaha iyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ka jira. Mushkiladdaasi waxa weeyaan hay'adaha badankoodu shuruuc ma ogola. Waxay ka faa'iidaystaan deeqaha toos laynooma siiyo, dee dal la aqoonsan yahay mani. Marka had iyo jeer wixii layna siiyo, adduunyadu ina siiso, hay'adaha la soo mariya. Hay'aduhu deeq bixiyayaal maaha, deeq ma bixiyaan noocay u yihiinba. Dowlado iyo bangiga adduunka iyo midowga reer Yurub iyo meelaha deequ ka yimaada. Laakiin hay'ad kastoo magaca aynu naqaanaa maaha deeq bixiye, waxay ka shaqeeyaan waxaa laynoo soo dhiibay, laynagu caawiyey bay dhexda u fadhiyaan oo administration cost bay qaataan, kharash maamul bay ka goostaan. Waa meel lugooye ah oo dhexe oo dowladdii iyo deeq bixiyihii u dhaxaysa. Sidaasoo ay tahay, laba khasaaraynu ku qabnaa oo kale. Labada khasaaraynu ku qabnaa mid waxa weeye, waxaanay shaqo ku lahayn bay doonayaan inay creditkii qaataan oo inay magac ku samaystaan. Sidii xisbi ay yihiin tartamaya ayay publicii dhex ordayaan oo shacabkii u tegayaan oo tuulooyinkii u tegayaan oo meel walba calan yar ku dhejinayaan oo meel walba board yar ku dhejinayaan oo hay'ad heblaayaa kuu qabatay, hay'ad heblaayaa fulisay, hay'ad. Markaa dowladda yaroo dowladda ku hoos jirta bay ka dhigayaan. Waxay ina siiyeenna ma jirtay, wixii dowladuhu ina siiyeen laynoogu dhiibay 15% qaateen. Horta waa inay ka dhex baxaan oo iyagu waxaynu u baahan nahay inay markhaati u furno oo markii lacagtii laynoogu soo dhiibay ay fuliyeen, waa in haddii si wacan u fuliyeen aynu naana si wacan bay u fuliyeen oo qoraal u samaynaa. Haddii aanay si wacan u fulina, dee aynu la xisaabtanaa oo naanaa lacagtii naloogu kaa soo dhiibay sidii loogu talagalay maad fulin. Laakiin sabab ay dadka u dhex ordaan dee meesha kuma jirto.
Hadday naga helaan markhaati inay si wacan u fuliyeen, intaasaa ku filan. Taas waa taa. Markaa horta mushkiladdaas inaga iyo shacabki bayna dhex ordayaan. Tartankan ay ku jiraan ee dowladda berber ordayaanna waa kheyr sharci. Xisbi dee tartamaya maaha, maaha xisbi tartamaya, waa hay'ad weliba aan siyaasad ku shaqayn, laakiin siyaasad inawey siibay siyaasaddii ugu jiraanoo tuulo yaroo walba wax yaroo loogu soo dhiibay, hadday berkad yar tahay, hadday balli tahay, hadday iskuul yar tahay, oo laga yaabo in Maraykanku soo bixiyey, USAID soo bixisay, Midowga reer Yurub soo bixiyey, dowlad kale soo bixiyey, Ingiriis soo bixiyey. Waxay doonayaan idhaha annagaa ku siinay, kharashkiina bar bay qabaan. Taas horta waa lugooyo weyn ay dalka ku hayaan. Lugooyada labaad ee dalka ku hayaan waxaa weeye hay'adaha dowladda isku dira. Hay'adaha dowladda waxaa isku dira hay'adaha kale caalamiga ah ee naqaana iyo kuwa ka hoos shaqeeya ee NGO-yada, kuwaasaa isku dira. Sababta isku diraan waxaa weeye, iminka anigu hadday ii yimaadaan, xeer number 49 oo biyaha ka hadlaya baa lagu dhaqaa dalka oo dalkeenu leeyahay. Awood shuruuc ayuu bixinayaa, waxbuu mamnuucayaa. Markaad hay'ad hor dhigto, hay'addii intay carartaabay wasaarad kale ama hay'ad kale u tegaysaa, waxay odhanaysaa: idinkuba biyaha meel baa ka soo gashaane, deetana waa kaasoo dabadeedna wasaaraddii hay'addii waxay soconaysaa dee adiguba fuliyo ya. Dabeedna muluq muluq noocaas oo kale ah bay kula dhex jiraan oo maalin walba dhacda, oo maalin walba dhacda. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu dowlad ahaan waxaas horta meel iskaga wada taagno. Ka sharciga jabinaya ee ka soo cararay wasaarad ee magac yaroo hay'ad sita ee kuu yimaada ee og waxaanu shaqo ku lahayn waa in la joojiyaa. Isku dirka ay hay'adihii dowladda isku dirayaanna waa lugooyo kale oo iminka dalka caam ku noqotay. Waxaad arkaysaa hay'ado, wasaarado kala cabanaya oo le shaqadaydiibu kaasi galay, shaqadaydiibu kaasi galay. Waxaa isku dirtay hay'ad. Hay'ad baa markii la soo waabiyey meel kale tagtay oo wasaarad kale ka soo wareegtay. Marka horta waxaynu baahanay inaynu ogaano hay'ad dalka joogta, kuwa UN-ka, kuwa kale, kuwa international NGOs-ka, ma jirto hay'ad deeq bixisa, ma jirto hay'ad waxayna siisay. Iminka abiil baa la diray, abaari baa la diray, adduunyada dhan baa loo dhiibay, safaaradahoo dhan baa loo dhiibay, dhammaan way soo wada jawaabaya, ama ha yaraata ama ha badnaata. Waxay soo jawaabaan ama raashin ama wax kale ama mashruuc ama caafimaad, hay'adahay soo marinayaan. Hay'adihii halkan ay fadhiyaan bar bay qaadanayaan lacagta, wax deeq bixiyaana maaha. Marka taas horta waxaa loo baahan yahay in qaranka oo dhami go'aan adag ka wada qaato, hay'adaha dowladdu go'aan adag ka qaataan. Wixii ka khuseeya guddida qandaraasyadana iyaguna ay dee qaybtooda sharciga ay ka gutaan. Taana intaasaan ka odhan lahaa. Waa idiin hambalyaynaynaa sidaa dee awalba wada shaqayn jirnay, sidaa iyo si ka sii badan baynu wada shaqaynaynaa. Wada shaqayntaynu wada shaqaynaynaana waa waajib, maaha dee waxaa wax sharciga waafaqsan weeye.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 333.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.